Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijka Kasmaal oo hadahan oo kale aad kala socotaan telefishinada Saab iyo Ariel. Barnaamijkan waxa aad daawataan habeen kastaba saacadan oo kale anagoo ku casuuna dad aad u tiro badan, waxaana barnaamijkan ay ku tartami doonaan lacag dhan 8 milyan oo shilinka Somaliland. Waxaana barnaamijkan aan idiin soo gudbinaa weydiimo markaasi aan ugu talagalay inaad iyadan warcelin kusoo samaysaan oo idinku guryihiina, xafiisyadiina iyo meel kastoo aad joogtaanba markaasi aan idiin soo gudbin doono. Rabadaan wanaagsan iyo kulanti wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, kula soo dhawaada barnaamijka Kasmaal. Wahagaag daawadayaal, kulanti wanaagsan ayaan mar kale idin leeyahay. Waxaan u yeedhi doonaa ka qayb qaataha kowaad ee barnaamijkan Kasmaal ee bisha Rabadaan ee barakaysan noqon doona qofka kowaad ee sanadkan bisha Rabadaan markaasi ka qayb gelaya waa Maxamed Taajir Cabdi. Maxamed Taajir Cabdi aa loo sacabiyaana kusoo dhawaada barnaamijka Kasmaal. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxamed Taajir Cabdi, kusoo dhawow barnaamijka Kasmaal iyo shirkadda Somtel.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan ku dhowahay barnaamijka iyo shirkadda caalamiga ee Somtel Dahabshiil Group.
Maxamed Taajir, waxaa tafaasiil iga siisaa inaad arday tahay, halka aad degan tahay, anigii daawadayaasha intii macluumaadna sii karayso.
Anigu waxaan deganahay magaalada Hargeysa, magacayguna waxa weeyaan Maxamed Taajir. Maxaa ahaatay, waxaan ka qalinjabiyey jaamacadda Alfa, waxaana ku suganahay magaalada Hargeysa.
Maasha Allah. Maxamed, inaad barnaamijkan hore u daawatay iyo in kale?
Haa, in badan waan daawaday, laakiin waan ku faraxsanahay inaan noqdo maxaa ahaatay maanta kasoo qayb galay barnaamijka Kasmaal, waana ku faraxsanahay barnaamijka wanaagsan ee wado shirkadda Somtel.
Runtii laba jeer anaguna ku faraxsannahay in sanadkaasi bisha Rabadaan sanadka 1439-ka qofkii u horreeyey ee hijriyada markaasi barnaamijkan ka qayb gala aad ka mid noqotid, oo runtii farxad weyn bay anigana ii tahay. Maxamed Taajir, marka Taajir maanaanes baa mise waa magacii aabuy?
Maya, waa naaneys weeye, anigoo yar lay bixiyey.
Marka adii Maxamed Taajir baa lagu dhaha, Aabo Cabdi. Maxamed, waxaad aad u xasuusnaataa in laba jeeroo ka mida min laba ka saari doono su-aalo haddii adkaadaan, laba jeeroo ka midna dadweynaha stuudiga nugula sugan inaan caawin doonaan. Bismillah, waana ku bilaabi doonaa. Muraadda ka hortaalle. Su-aasha koowaad waxayna odhanaysaa: Oodweyne waa xarunta gobolka. Oodweyne waa xarunta gobolka ba Daad Madheedh, ta Saraar, ja Xaysimo, xa Salal.
Waxa weeyaan gobolka Daad Madheedh.
Ba oo gobolka Daad Madheedh ah. Oodweyne dad tiro badan baa inaga daawanaya. Aad baan u salaamanaa iyaga. Weli waxaan fursad haysanaa markaan laba ka tuurnay iyo dadweynuhu ila caawiyaan.
Maya, waan ku kalsoonahay berigii gobolladan kala barto. Waan ku kalsoonahay inay Daad Madheedhta.
Ma tagtay?
May, ma tegin.
Laakiin ciyaare iyo gobollada
Ciyaarihii gobolladan, gobollada yar.
Waad ku adkaysanaysaa markaa. Oodweyne waa xarunta gobolka. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Ya Maxamed, Oodweynena aad baa sacabka looga garaacaya, waa lagala socdaa. Su-aasha labaad waxayna odhanaysaa: cuntada ay sunnaha tahay in Ramadaanta lagu afuraa waa. Cuntada ay sunnaha tahay in Ramadaanta lagu afuraa waa ba saambuuska, ta khudaarta, ja timirta, xa hilibka.
Waxa weeyaan timirta.
Ja oo timirta. Hadda dad badanoo saambuusaha jecel way jiraan oo aan ka tegin.
Haa, laakiin timirtan ku adkaysanaya.
Timirta ku adkaysanaysa. Dadweynihina waynu harsiinaa laba ka tuurnaa iyaguna. Ku adkaysanaysaa marka?
Waan ku adkaysanaya, aad baan ku adkaysanaya.
Cuntada ay sunnaha tahay in Ramadaanta lagu afuraa waa ja oo timirta ah. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Yaa Maxamed Taajir, saddex baan soo gaarnay. Su-aasha saddexaad waxayna odhanaysaa: maroodigu waxa uu ka neefsadaa. Maroodigu waxa uu ka neefsadaa ba dhagihiisa, ta sankiisa, ja indhihiisa, xa gacankiisa.
Wuxuu ka neefsadaa sanka. Maynaan maqal wax indhaha ka neefsaday. Sanka, sanka.
Ta oo sanka ah. Maroodiga ood aragta sama?
Haa.
Maroodigu waa dee xayawaankaa weyne. Ta oo sanka.
Haa.
Waxaan fursad haysanaa inay laba jeer dadweynuhu ina caawiyaan. Qaar badan oo maroodiga arkay ama dhaqday baa laga yaabaa inay joogaan, ma garanaysaa? Laba jeerna inaan laba ka tuurno oo fursada aynu haysano.
Sankan ku adkaysta.
Aada ugu fiirso. Maroodigu waxa uu ka neefsadaa baan lagu yidhi: ba dhagihiisa, ta sankiisa, ja indhihiisa, xa gacankiisa. Marka
Sankan ku adkaysta.
Ta oo sanka labaan ka tuurna si aynu markaa u hubino bal.
May.
Inay fursadahan aynu haysano laga yaabaa inaynu gaadhiba weyno.
May walaal, sanka.
Maroodiga balindhaa isku qabo sawir macal markaad gacankiisa isagoo dhan isku wada darto iyo dhagihiisa iyo sankiisa iyo isku wada Ya.
Meel uu maraya ma arag, cid dhaqatana ma arag. Laakiin dee mar haddii sankii meesha maraya, sanka unbaa laga neefsanaya.
Go-aankaaga u dambeeya?
Haa, sanka wey.
Waxaanu haysanaa inaan laba ka tuurno iyo dadweynahaba oo fursadaha aynu haysano. Muraayadda koortaalana eeg, Maxamed Taajir.
Sankan ku adkaysta walaal.
Inay sanka sax ku tahay ka soo qaadadaad doonto, laakiin labada fursadda wax lagu siinaa iska sii hubiso un.
Miyaa su'aalo kale ii hadhin? Kuwaasaan iska hubinaya. Haddaan tan iska hubiyo, kuwa kale ku dhici maayo.
Dadweynuhuna sanka ku raacaan iyaga laftirkooda ma weydiinaa?
Bal taa dadweynaha weydii. Haddaan afar haysto jaan.
Waagaag daawadayaal caawisanaya doodnaa. Waxaan isku haynaa su-aashan xasaasiga ah. Su-aashaan idin akhriyi doonaa, tay saxda filaysaan baana markaas inagu raaci doontaan. Su-aashu marka hore waxay doonaysaa: maroodigu waxa uu ka neefsadaa ba dhagihiisa, ta sankiisa, ja indhihiisa, xa gacankiisa. Imise qof ayaa le maroodigu waxa uu ka neefsadaa ba dhagihiisa? Aada ugu fiirsa. Imise qof ayaa le ta waxa uu ka neefsadaa sankiisa? Imise qof ayaa le ja waxa uu ka neefsadaa indhihiisa? Imise qof ayaa le xa waxa uu ka neefsadaa gacankiisa? Aada ugu fiirso. Wagaag.
Anigu waxaan ku
Badi dadka meesha jooga cod aqlabiyada la yidhaha marka doorashooyinka la qaaday soomaha baarlamaanku isku raacaan. Dhammaantood waxaynu ku yidhaha gacankiisu ka neefsadaa, adiguna waxaad tidhi sankiisu ka neefsadaa, laakiin waxoodaasoo dhan waa soo jeedin weeye. Waxaa laga Go-aanka adigaas kale.
Anigu sankan ku adkaystay. Sankan ku adkaystay.
Waxoodaasoo dhan waa soo jeedin.
Sankan ku adkaystay.
Sankan ku adkaysana socda aqlabiyada ma qaada maa gacankiisa waan ka diidna.
Haa, waan ka diiday gacan.
Markaynu hadhowto u tagno waxaasoo dad hadday nagu yidhahdaa maxaad noo diidayna?
Dee waxaan ku odhanaya gacanku dee horta wuxuu qabtaan ma aqaanay, laakiin mar haddii sankii meesha marayo, sankuu ku neefsanaya. Sanku muxuu taraya?
Mushkiladdu waa taa Gacankii baynaan garanaynin de.
Gacankii de gacankii wuxuu ku dilo baan u aqaanay iyo inuu wax ku qabsaday. Sankan anu ku adkaystay.
Waay muraadda ku hortaala eeg. Badi dadkaasi waxay nagu yidhaahdeen waxa uu ka neefsadaa xa oo gacanka. Annaga iyo Maxamed Taajirna waan ku diidnay, waxaanu markaasi dooranay inuu sanka ka neefsado same.
Haa, sankan ku adkaystay.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad, qalad, qalad ku tahay. Gacankiisa ayuu ka neefsadaa. Aada iyo aada loogu sacabiyo. Waagaag daawadayaal, mar kale ayaan kulanti wanaagsan idin leeyahay. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka Kasmaal. Waxaan u yeedhi doonaa ka qayb qaataha labaad ee barnaamijka. Ka qayb qaataha labaad ee barnaamijku waxa weeye Cabdiqani Nuux Maxamed. Cabdiqani Nuux Maxamed aa loo sacabiyo. Asalaamu calaykum, Cabdiqani Nuux Maxamed.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Cabdiqani, kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal.
Waan ku dhowaa, aad iyo aad baan ugu dhowaa.
Cabdiqani, waxaa tafaasiil iga saa inaad arday tahay, halka aad degantahay, anigii daawadayaashuba intii aad warbixinna siin karto.
Anigu waxaan deganay magaalada Hargeysa, waxaana arday dhigta jaamacadda Alfa.
Maasha Allah. Maxaad qaybtee dhigataa, facultyga qaadata?
Accounting.
Accounting, xisaabaadka iyo dhaqaalihi maaliyadeed. Maxaad ku jeclaatay inaad qaadato accounting?
Waddankeena maanta horta dee Qof kastoo meherad haystaa wuxuu jecel yahay qof wax u xisaabiya iyo qof wax isugu geeya. Marka inta badan shaqooyinka waxay boosaska bannaanada waxaa ka mid ah xisaabaadka ka mid ah. Markaa saa darteed baan ku doortay xisaab.
Maasha. Marka waxaste waa ay bannaan tahay in hadhowto aad waxaad baratay dalka uga faa'iidaysay ama ku shaqo gasho.
Shaqo ku heshaa.
Barnaamijka Kasmaal hore ma u daawatay?
Barnaamijka Kasmaal ilaa maalinkii la bilaabay ilaa maanta waan fadhiya, waan daawanayay.
Aad aarsi.
Ah.
Barnaamijka ma jeclayd inaad ka qayb gasho?
Waan jeclaa aad iyo aad, in badan baan xiiseeyey.
Su-aalihiisa markaad eegto ka waran, maxaa kuwaas leedahay maga dhaqan ahaan eegto, diin ahaan eegto, kuwaas leedahay dadka bulshada markaad celcelis ku samayso way ugu adkaayeen?
Inta badan su-aalaha waxaa ugu adag dhaqanka. Markaad macal xagga diinta iyo xagga dhaqanka isbarbar dhigto, waxaa laga yaabaa dadku inay diinta aad u garanayaan, laakiin dhaqanka, su-aalaha dhaqanka ugu adag.
Naga weydiinaya kale.
Ah.
Waayahay Cabdiqani, waxaad aad u xasuusnaataa laba jeeroo ka mid inay dadweynuhuna caawin doonaan, laba jeeroo ka midana in laba ka tuuri doono su-aal hadday adkaadaan. Bismillah, waan kugu bilaabi doonaa. Su-aasha koowaad, muraayadda ku hortaa leeg. Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: ahraamta taariikhdii faraaciinta ahi waxa ay yaaliin dalka. Ahraamta taariikhdii faraaciinta ahi waxa ay yaaliin dalka: ba, Masar, ta, Suuriya, ja, Maraykanka, xa, Yaman. Ahraamta buurahan dhaadheere saddex geeska ee ilaa faraaciintiya waddamadan ku yaallaa baan lagu yidhi, ma Masar buu ku yaallaa, ma Suuriya ku yaallaa, Maraykanka ku yaallaa, ma Yaman buu ku yaallaa? Inaan laba ka tuurnay dadweynihina waa inoo harsan tahay.
Ba way noqonaysaa Masar.
Ba oo Masara ku adkaysanaysaa?
Waxaa uu ku adkaysanaya.
Ahraamta taariikhda faraaciinta ahi waxa ay ku yaaliin dalka ba oo Masara. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Xabaddaa waan garanay. Su-aasha labaad waxay ku odhanaysaa: camalka alle gaarka u ihi waa, camalka alle gaarka u ihi waa ba, xajka, ta, salaada, ja, soonka, xa, sakada. Camaladoo dhan Ilaahay baa iskale, laakiin mid buu Ilaahay abaalmarintiisa gaar uu ku fowsiinayaa. Ilaahay iyo qofkuna ay si gaara un iskula og yihiin. Intan waxaa laga yaabaa markaad aad ugu fiirsato bini aadamku marka ay samaynayaan inaad laga wada warayo.
Xaada wasakada wey.
Xa oo sakada ah. Inaan laba ka tuurnay dadweynena waynu harsan yihiin. Dadweynaha adaa dhigeen inta ba Ilaahay iskale. Waa gaag daawadayaal, inaad nacaawisaan ayaan doonayaa aniga iyo Cabdiqani. Su-aashana waxay idin odhanaysaa: camalka Ilaahay gaarka u leeyahay waa, camalka alle gaarka u ihi waa ba, xajka, ta, salaada, ja, soonka, xa, sakada. Imise qof ayaa le waa ba oo waxa weeye xajka? Imise qof ayaa le ta waa salaada? Imise qof ayaa le waa ja, soonka? Imise qof ayaa le waa xa, sakada? Aada ugu fiirso. Lix qof oo ka mida dadweynaha halkaa fadhiya waxay nagu yidhahaan waa ta oo salaada. Dad 30 qof ka badanna waxay nagu yidhahaan waa ja oo waa soonka. Labadoodaba waa soo jeedin, go-aankan adiga iskale.
Soonkaan ku adkaysanaya ja'da.
Ja oo soonkaan ku raacno. Hadday dadkaa tirada badan qaldaan ka warran?
Horta ninkii ugu horreeyey baa dee dadkaasoo dhan diiday, isagaa khilaafay dadkaasoo dhan. Marka waxaasoo raga iyo waxaasoo hablaha meesha fadhiya khilaafi kari maaye. Soonkoodaasaan ku adkaysanaya.
Inaguna ku raaci lahaa habayna qaldaan hadday doonaan markaasi.
Aa ku raacna.
Waa hagaag. Aniga iyo Cabdiqani dadkaasi waxay nagu yidhaahdeen camalka alla gaarka uhi waa ja oo soonka. Annaguna waan ku raacnay, waynu ku raacnaa soo maa? Annaguna waan ku raacnay. Jawaabtuna sidaasi ayay sax ku tahay. Aad ba mahadsan, wayna saxeen soo maa?
Aad baa mahadsantihi, aad baa mahadsantihi.
Waa soonka. Waxaan camal Ilahay baa qof markuu sekada bixinaya waa la arkaya, markuu tukanaya waa la arkaya, marka uu wax kala qabanaya. Laakiin hadduu iminka qofku soomaya, Ilaahay unba og. Iminka inaan iska soo quraacnay suuragal de, Ilahay unbaa inoo yeelin masaako dhan soomanay. Marka waa camalku taas sidaas u gaara loogu yahay. Aad buu mahadsan. Su-aasha saddexaad baan tegaynaa. Su-aasha saddexaad waxay ku odhanaysaa: geedka daranta loo yaqaanaa waxa uu leeyahay, geedka daranta loo yaqaanaa waxa uu leeyahay ba, Caano, ta ur, ja dhaameel, xa milix. Daranta maynaan maqal soo maa?
Maanta ugu horreysa waa daranta.
Hal maroo dadweyneynu arsiina laba ka tuurnaano.
Dadweynaha u dhiibtaana bal dadweynaha.
Cid aragtay geedka ayna ku jirta. Aad ba mahadsantihiin dadweynaha nagula sugan stuudiya. Runtii waxaan aad idin mahadcelinaa markii hore sidaad noo caawiseen, haddana waxaan jecelnahay mar labaad inaad na caawisaan. Su-aashuna waxay idin odhanaysaa: geedka daranta loo yaqaanaa waxa uu leeyahay ba caano, ta ur, ja dhaameel, xa milix. Imise qof ayaa le waxa uu geedkaasi leeyahay ba oo caano ah? Imise qof ayaa le ta waxa uu leeyahay ur? Imise qof ayaa le ja waxa uu leeyahay dhaameel? Imise qof ayaa le xa waxa uu leeyahay milix? Waa aada u mahadsan. Hal inanoo stuudiya nagula sugan waxay nagu tiri ja oo dhaameel buu leeyahay, laakiin badi dadkaasi waxay nagu yidhaahdeen xa oo milixa.
Milixdaasaan ku adkaysana marka.
Milixdaasaan ku adkaysana.
Ku raacayna.
Markii hore wayna saxeen, aad buu mahadsan yihiin. Markan haddayna saxaana
Waxaan rajeynaa inayna saxaan imika insha
imika inayna saxaan. Haddayna qaldaana Markii hore ayna saxeen waan saamaxna.
Male.
Haddii ay tanina saxaano mar dambe waxbay nooguma hadhine, mid laba ka tuurno, saddexda kalena iska garanno, 450 saa ku qaadano.
Insha Allah, insha Allah.
Waxmaan iyaga u dhiibnaa talo mise?
Afrada loo cunaya.
Baskaan kasii bixinaa qoladii fogoo dhan. Intii inoo daysana waan iska daynaa. Geedka daranta loo yaqaanaa waxa uu leeyahay xa oo milixa ayay dadweynahaasi nagu yidhaahdeen. Annagii Cabdiqani Nuuxna waan ku raacnay, waan ku raacnaa sama?
Waan ku raacnay.
Annaguna waan ku raacnay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Aad baa mahadsan. Labadii jeer baa si fiican bay inoo caawiyeen. Afar baan soo gaadhnay markaa. Su-aasha afraad waxayna odhanaysaa: cudurka dabaxaawiye waxa uu ku dhacaa, cudurka dabaxaawiye waxa uu ku dhacaa ba fardaha, ta geela, ja idaha, xa maqasha. Dabaxaawiye maynaan maqalba soo
Horta inta badan dee maqasha iyo geela iyo idaha waan iska maqmaqlaa, waan malanaya xanuunada ku dhaca. Marka waxaan u maleynayaa fardaha weeye.
Amadaa fardaha aynu ku eegno inaan laba ka tuurnaana waynu dadweyne way naga dhamaadeen man malayna.
Mee fardahan ku adkaysana.
Fardahaasaan ku adkaysana. Cudurka dabaxawiye waxa uu ku dhacaa ba oo fardaha ah. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay, geelu ku dhacaa. Cabdiqani aad iyo aad loogu sacbiya, aad umaasantay wanaagsan soo gaadhay. Waa hagaag daawadayaal, mar kale ayaan kulanti wanaagsan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan. Waxaan ku guda jirnaa barnaamijka Kasmaal. Waxaan u yeedhi doonaa ka qayb qaataha saddexaad ee barnaamijka. Ka qayb qaataha saddexaad ee barnaamijku waxa weeye Mubaarig Cali Ismaaciil. Mubaarig Cali Ismaaciil loo sacbiya. Asalaamu calaykum Mubaarig Cali Ismaaciil.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Mubaarig Cali, kusoo dhawow barnaamijka Kasmaal.
Waan ku dhaway Cabsaaq.
Mubaarig, waxaad warbixin kooban iga saaka aad degan tahay, inaad arday tahay, haddii shaqo kale aad haysid, anigii daawadayaasha intii warbixin macnaa.
Waayahay, marka koowaad waxaan deganayay, waxaan ahay shaqaale ka shaqeeya Berbera.
Maasha.
Waxaana deganahay Hargeysa. Waxaan ka baxay jaamacadda Hargeysa, gaar ahaan kuliyadda dhaqaalaha iyo siyaasadda. Iminkana waxaan ahay arday jaamacadda Camuud ka diyaariya master accounting and finance. Marka
Markaa cilmigii dhaqaalaha aad baad usii baratay, weliba siyaasaddu kuu dheer tahay. Maxaa markaa marka hore aad ku dooratay inaad qaybtan barato?
Waxaan doonayay inaan ka mid noqdo leaderska dunida. Markii aan research badan sameeyena waxaan ogaaday in dunida saddex ninuun xukumi karaan: nin kuliyadda shareecada bartay, nin shuruucda looga bartay iyo nin dhaqaaliyahana. Markaa sababtay u kaliftay inaan dhaqaala barto wataa inaan noqdo insha Allah.
Marka waktigii uu madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed ahaa Madaxweynaha siyaasaddan inta faraha badan kusoo jiray wuxuu qaataa fokalkanaad qaatay, soo maa?
Sharafay ahayd inaan la kulmo madaxweynaha rugcadaaga ee kuliyadda dhaqaalaha isaguna ka baxay, in aniguna xilligiisii aan bilaabo inaan diyaariyo facultyga.
Aad baan anaguna usoo dhaweynaa insha Allah. Dalkan haddii aad dee marun madaxweyne ka noqotid, inkastoo kuliyadda ciidamada dad badan ay gelayaan imika, waxaan rajeynaynaa un inaad dalkan wax fara badan ka bedeli doonto insha Allah.
Insha Allah.
Haddii adigoo madaxweynaha isku nimaadnaa dhowtana, dee berigii Kasmaal buu kaa duubay dhoobal xagga madaxtooyada way sii dayn doontaa.
Waxaad noqon doontaa wasiirka warfaafinta insha Allah. Waan kuusii ballan qaaday maalintaas soo doona.
Haddaba inaan kaala shaqeeyo markaas sidii aad u noqon lahayd dee imika yaad baasha geli lahayd siyaasadda, waa inaan kaala shaqeeyo.
Insha Allah.
Waxaad aad u xasuusnaataa un siyaasiyan baynu eegaynaa markaa su-aalaha halkan yaalla. Laba jeer dadweynaha ayna caawin doona, laba jeerna mila baynu ka tuuri doonaa. Bismi illah, waana ku bilaabi doonaa. Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa, Mubaarig, muraayadda ku hortaalla eeg. Dhigta marka la samaynayo dhidibada lagu taago waxaa loo yaqaanaa. Dhigta marka la samaynayo dhidibada lagu taago waxaa loo yaqaanaa: ba qodobo, ta biinan, ja qodimo, xa rabadho. Dhigta marka la sameynaya lagu marka aqal Soomaaliyeedii baa lagu noqonayaa.
Dhaqankan waa isku liidanaa, dhaqankan waa isku liidanaa, laakiin ja ayaan ku nasiibsaday, ja.
Ja oo ah Qodimo.
qodimaa.
Marka muraayadda kortaa leeg laba jeeroo dadweynuhuna waynu harsiin, laba jeer ina laba kaa tuuraan waynu harsiin.
Waxaan ku nasiibsanayaa.
Aqal Soomaaliya Dhigtii iyo loolkii horta garanaysaa.
Ha.
Marka la samaynayo
Xaggii dhaqankaan isku liidanaayo.
Ja oo qodimaa.
Ha, qodimaa baan ku nasiibsanaya insha Allah.
Dhigta marka la samaynayo dhidibada lagu taago waxaa loo yaqaanaa ja oo qodimaa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Xabaddan waan kaga soo qaadnay. Su-aasha labaad waxaynu odhanaysaa: kelmadda Ramadaan Qur'aanka waxa ay soo aroortay, kelmadda Ramadaan Qur-aanka waxa ay ku soo aroortay, kelmadda Ramadaan Qur-aanka waxa ay ku soo aroortay: ba hal mar, ta laba meelood, ja saddex meelood, xa afar meelood.
Ba oo hal mar ah.
Ba oo hal mara.
Ramadaan alladii unzila fiihi alqur'aan.
Xabadooga shahri Ramadaan.
Shahru Ramadaan alladii unzila fiihi
Dadweynihina laba ka turnaano ina harsayn.
Min ku degdegnaa.
Marka waxaad ku adkaysanaysaa ba oo hal mara. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للمتقين وبينات من الهدى.
Ba oo hal mara.
Kelmadda Ramadaan Qur-aanka waxay ku soo aroortay ba oo hal mara. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Sheekh Mubaarak, waa isku wanaagsan xagga xabadaan waan helay insha Allah. Saddex baan markaa maraa. Su-aasha saddexaad waxaynu odhanaysaa: dhoomaha waxaa la saaraa, dhoomaha waxaa la saaraa: ba dibiga, ta awrka, ja faraska, xa wanka. Dhoomaha ma inaan maqal soo maaha?
Maynaan maqal, maynaan maqal.
Qaar badanoo malaa isticmaalay inay nala joogaan stuudiyan waa laga yaabaa.
Oye, dadweynahan u dhiibanataa.
Waa hagaag, daawada binaadna caawisaan ayaan u baahannahay aniga iyo Mubaarak. Waxaan maraynaa su-aasha saddexaad. Su-aashuna waxay odhanaysaa: dhoomaha waxaa la saaraa, dhoomaha waxaa la saaraa: ba dibiga, ta awrka, ja faraska, xa wanka. Imise qof ayaa le waxaa la saaraa ba dibiga? Imise qof ayaa le ta waxaa la saaraa awrka? Imise qof ayaa le Ja, waxaa la saaraa faraska. Imise qof ayaa leh xa, waxaa la saaraa wanka? Waa hagaag, aan isku soo noqono.
Waxay
10 qof oo ka mid waxay nagu yidhaahdeen waxaa la saaraa ta oo awrka. Lix qofna waxay nagu yidhahdeen waxaa la saaraa ja oo faraska ah. Badina way ka aamuseen, ee xaasidnimo kama intii ay garanayeen bay dhaaftay. Deetana waxay is yidhahdeen Mubaarig ha qaldina.
Waayahay, waxaan ku raacaynaa ta oo awrka ah.
Ta.
Inaguna 12 baan ku noqonanaa.
Oo awrka 10-kaa qof oo ku 11-kaa qof oo ku markaa 12 ku noqonaa. Waayahay, haddii ayna qaldaan ka warran?
Way mahadsan yihiin, kulley cod baan uga baahannahay oo waan sii beeranaynaa.
Haddayna qaldaanna?
Haddayna saxaana way mahadsan yihiin, hadday qaldaana way mahadsan yihiin.
Labada jeer baa mahadsan yihiin. Cafiskaa markaa u sameynaa. Dhoomaha waxaa la saaraa ta oo awrkaa bay nagu yidhaahdeen 10 qof oo ka mida. Aniga iyo Mubaarigna waan ku raacaynaa, waan ku raacnaa saba, waan ku raacaynaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Aad buu mahadsan yahay.
Waad mahadsantihiin.
Su-aasha afraad waxayna odhanaysaa: ereyga goolaaftan waxaa loo adeegsadaa, ereyga goolaaftan waxaa loo adeegsadaa ba, laba dibi oo islaynaya, ta, labada aar oo islaynaya, ja, labada faras oo islaynaya, xa, labada bisadood oo islaynaya. Marka la islaynaya way goolaaftamayaan, soo ma?
Hablahan ku aqaanabe. Hablaha la odhan jiray way golaaftamayaan.
Mise raggaa goolaaftami jiray horta?
Wallaahi kulley hablaha ku badnaaba.
Hablaha. Isma laynayaan, way goolaaftay, waana yar kala baqanayaan moogte haddana.
Waa faataabaq waxaan naqaana de, waa iyagan u dhiibanaa.
Mar labaad ba ku celina dadweynaha qaar badanoo ka qayb galay ama arkay. Annagoo aad iga mahad celinaa anigii Mubaarak bas aad markii hore noo caawiseen. Waxaan doonaa markana inaad na caawisaan oo afar baanu maraynaa. Su-aashuna waxay odhanaysaa: ereyga goolaaftan waxaa loo adeegsadaa, ereyga goolaaftan waxaa loo adeegsadaa ba, laba dibi oo islaynaya, ta, laba aar oo islaynaya, ja, laba faras oo islaynaya, xa, laba bisadood oo islaynaya. Imise qof ayaa leh waxaa la adeegsadaa marka ay islaynayaan ba, laba dibi? Imise qof ayaa leh ta, waxaa la adeegsadaa marka ay islaynayaan laba aar? Imise qof ayaa leh ja, waxaa la adeegsadaa marka ay islaynayaan laba faras? Imise qof ayaa leh xa, waxaa la adeegsadaa marka ay islaynayaan laba bisadood? Waagaagaas ku soo noqono. Badida dadkaasi waa inaga amsay mar labaadoo xaasidnimo kamaha, laakiin hal qof waxaynu yidhi waxaa la adeegsadaa marka ay islaynayaan laba dibi. Toddoba qofna waxaynu yidhi waxaa la adeegsadaa marka ay islaynayaan laba aar. Jana waxba inama odhan. Xana afar qof baa inagu yidhi waxaa la adeegsadaa markay islaynayaan laba bisadood.
Waxaanu dooranaynaa ta oo laba aara.
Ta oo laba aar oo ilaa lix qof inagu yidhaaheen. Haddayna qaldaan ka waran?
Way mahadsan yihiin mar labaad.
Markii hore ina caawin, haddayna saxaanna?
Waa same, way mahadsan yihiin mar labaad.
Marka waan ku raacnaa.
Waan ku raacinaa.
Waa hagaag. Ereyga goolaaftan waxa la adeegsadaa ayay nagu yidhaahdeen lix qof oo ka mid a dadka stuudiyaha nagula sugan oo dadka u faraha badan le markaa intii u codaysaya laba aar. Aniga iyo Mubaarigna waan ku raacayna, waan ku raacnaa Mubaariga suma.
Waan ku raacinaa.
Annaguna waan ku raacnay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Aad iyo aad ba mahadsan saba.
Aad iyo aad Mahadsan.
Dadkana aad baynu caawiya. Su-aashu waxayna odhanaysaa: asxaabulkaaf waxa ay hurdeen, asxaabulkaaf waxa ay hurdeen ba, 309 sannadood, ta, 310 sannadood, ja, 311 sannadood, xa, 320 sannadood.
Su-aashaas waa 309 sano.
Saddex boqol iyo 9 sano.
9 sano.
Inaan dadweynuhu inaga dhamaadeen laba ka tuurno baa inoo arsan.
May, waan ku adkaysanaa 309 sano.
Inahum fidyatan aaminuu birabbihim wasidnahum huda. Marka qoladii dhalinyartahayd bay ahaydee ka tagtay meesha.
309 sano ahayd.
300 iyo Ku adkaysanaysaa.
9 sannadood.
Asxaabulkaaf waxa ay hurdeen ba 309 sannadood. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Sheekh Mubaarak, waynu garanay xabadda. Su-aasha lixaad waxayna odhanaysaa, imika jaranjartii shan waan kasoo gudubno, xaggii lacagta aynu kusii dhawaana. Balka webi sicii cunay ballaar lagu barqayn waaye waxa tiriyey. Balka webi sicii cunay ballaar lagu barqayn waaye waxa tiriyey: ba Maxamed Cabdalle Xasan, ba Maxamed Cabdalle Xasan, ta Maxamuud Cali, ja Maxamed Aw Cabdi Xaashi, xa Maxamed Cumar Dage.
Laba iga tuur.
Laba ka mida ayaa su-aalahaasi ka tuuri doonaa. Waxaa isku soo hadhay Maxamed Cali iyo Maxamed Cumar.
Ta Maxamuud Cali Beenaale.
Maxamuud Cali Beenaale iyo xa oo ah Maxamed Cumar Dege. Muraadda koorta hala eg, Mubaarak, go-aanka gaadh.
Ta Maxamuud Cabdi Maxamuud Cali Beenaale.
Ta Maxamuud Cali Beenaale ku adkaysanaysaa? Go-aankaaga u dambeeya?
Waan ku adkaysanaya.
Balka webi sicii cunay ballaar lagu barqayn waaye, ta Maxamuud Cali Beenaale. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay. Maxamed Cumar Dege ayaa tiriyey. Aada iyo aada loogu sacabiyo munaasabad soo gaadhay. Waa hagaag daawadayaal, mar kale ayaan kulanti wanaagsan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka Kasmaal. Waxaan u yeedhi doonaa ka qayb qaata afraad ee barnaamijka. Ka qayb qaata afraad ee barnaamijka waxa weeye Shaafici Cali Xuseen. Shaafici Cali Xuseen loo sacabiye. Asalaamu calaykum, Shaafici Cali Xuseen.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Shaafici, kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal.
Waan ku dhowahay.
Shaafici, waxaad tafaasiil iga siisaa inaad arday tahay, halka aad degan tahay, anigii daawadayaashaba inta aad warbixina sii karto.
Waxaan ahay, marka hore waxaan deganahay xaafadda Sheekh Madar ee degmada Gacan Libaax. Waxaan ahay arday dhigta jaamacadda Hargeysa, fakalka social work.
Maasha Allah. Shaafici, barnaamijkan aad hore u daawatay een kale?
Barnaamijka waan daawaday, horaan u daawaday.
Barnaamijka waa daawatay. Shaafici, markaa waxaad aad u xasuusnaataa laba jeer inay dadweynuhuna caawin doonaan, laba jeerna mid labaan ka tuuri doonaa haddii su-aaluhu markaas inagu adkaadaanba. Bismi illah, waan kugu bilaabi doonaa muraayadda koortaa leeg. Su-aasha koobaad waxay ku odhanaysaa: nebigeenna sala allahu calayhi wasalam awowgii waxa uu ahaa. Nebigeenna sala allahu calayhi wasalam awowgii waxa uu ahaa: ba Cabbaas, ta Cabdilmudalib, ja Jacfar, xa Xamse.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Haddaan isku dayo su-aasha, waa ta oo Cabdimudalib ah.
Ta oo Cabdimudaliba. Dadweynaha inaan laba ka turnaano inaan arsiy.
Waan ku adkaysanaya.
Ku adkaysanaysaa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu eegi doonaa. Nebigeenna naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa ati awgii waxa uu ahaa ta Cabdilmudalib. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Maxamed bin Cabdillahi bin Cabdilmudalib sala allahu alay wasalam. Su-aasha labaad waxayna odhanaysaa: qumbuladii ugu horreysay ee nukliyeera adduunka waxaa lagu riday dalka. Qumbuladii ugu horreysay ee nukliyeera adduunka waxaa lagu riday dalka: ba Talyaaniga, ta Jarmalka, ja Ruushka, xa Jubbaan.
Haddaan isku dayo su-aasha waxa weeye xa oo Jabaan ah.
Xa oo Jubbaana. Dadweyne inaan laba ka tuurnaano waa inaan arsan yihiin.
Waan hubaa, laakiin mamada way ga yeeli jireen inay Jabaan tahay.
Inay Jubaan tahay. Markaa ku adkaysanaysaa?
Haa, waan ku adkaysanaya.
Qumbuladii ugu horreysay ee nucleara adduunka waxaa lagu riday dalka xa Jubaan. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Hiroshima iyo
Ku dhintay 1084.
Su-aasha saddexaad, Shaafici muraayadda ka hortaaleeg. Su-aasha saddexaad waxayna odhanaysaa: labada nebi ee haweenkoodu naarta gelayaan waa, labada nebi ee haweenkoodu naarta gelayaan waa ba Muuse iyo Haaruun, ta Ciise iyo Sulaymaan, ja Nuux iyo Luud, xa Ibraahim iyo Yuusuf.
Haddaan isku dayo jawaabta waxa weeye ja oo Nuud iyo Luuxa.
Ja oo Nuux iyo Luuda. Weli dadweynena ina arsayn, laba ka tuurnaano ina arsayin.
Taasaan ku adkaysanaya.
Labada nebi ee haweenkoodu naarta gelayaan waa ja Nuux iyo Luud. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha afaraad waxaynu odhanaysaa: ereyga salaan marka uu af Soomaali yahay waa, ereyga salaan marka uu af Soomaaliga yahay waa ba salaan, ta lukaabsi, ta lukaabsi, ja horjoog, xa nabdaado.
Su-aasha waxaan u dhiibanaya dadweynaha.
Su-aasha dadweynaha ayaanu dhibanaynaa. Waa agaag daawadayaal, inaad nacaawisaan baan doonayaa aniga iyo Shaafici. Su-aashuna waxayd odhanaysaa: ereyga salaan marka uu af Soomaali yahay waa ba salaan, ta lukaabsi, ja horjoog, xa nabdaado, xa nabdaado. Imise qof ayaa le waa ba oo waxa weeye salaan? Imise qof ayaa nagu le waa ta oo waxa weeyaan lukaabsi? Imise qof ayaa le waa ja horjoog? Imise qof ayaa le waa xa nabdaado? Waagaagaas ku soo noqono. Badi dadkaasi waxay nagu yidhaahdeen waa xa oo nabdaadaa. Aniga iyo Shaaficina waan ku raaci doonaa. Waan ku raacnaa soo maha?
Haa, waan ku raacayna.
Waan ku raaci doonaa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Aad ba umahadsan yihin. Su-aasha shanaad, shan baynu soo gaadhnay. Su-aasha shanaad waxaynu odhanaysaa: Ceelgarde waxa uu ka tirsan yahay gobolka, Ceelgarde waxa uu ka tirsan yahay gobolka ba Saaxil, ta Salal, ja Sanaag, xa Saraar.
Waa ba oo gobolka Saaxil ah.
Ba oo gobolka Saaxila. Inaan laba ka turnaano inu arsiin dadweynina, hal mar baa inoogu arsa.
Waan hubaatana.
Xafadda waa hubtaa, waad aragtay mise waad maqashay markaa?
Mee, reer Berberaan ahaan jiro, waan maqli jiray ceel Garde inay gobolka Saaxil tahay.
Ceelgarde waa hagaag, ku adkaysanaysaa.
Ku adkaysanaya.
Ceelgarde waxa uu ka tirsan yahay ba gobolka Saaxil. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Waree Shaafici, Saaxil oo dhanna xafadaa sacabka inoo garaacayaan maogteed. Lix baan soo gaarnay. Su-aasha lixaad waxay ku odhanaysaa: ereyga mudaayo waxaa loo adeegsadaa ba lo'da, ta beeraha, ja dumaasha, xa macdanta. Mudaayada maynaan maqal sooma?
Waan maqal maanta ka horaa.
Aye, markaa inaan laba ka fadhiyo dadweyne inaan arsiin.
Mee, waxaan u dhiibanaynaa bal laba ka mida ka tuur.
Laba ka mida aynu ka saari doonaa, ja oo dumaasha ah iyo xa oo macdanta ah.
Labadii aan ka shakisanaa baa soo hadhay, dadweynaha u dhiibanayna.
Labadaa ka shakisnayd.
Marka mid ka mid un bay noqonaysaa iminka.
Labadaas isma raacaan miya? In laba laga tuura iyo in
Iyo dadweynahana weydiin. Ma israacayaan, marun bay dee inaga wada dhammaanayaan.
Bal ha dhamaadaan dadweynaha.
Meel adag bay gashay. Waan u sii fududaynayba, laakiin waa agaag daawadayaal, inaad nacaawisaan ayaan doonayaa. Aniga iyo Shaaficiba lix baan marnaa. Su-aashuna waxay odhanaysaa: ereyga mudaayo waxaa loo adeegsadaa, ereyga mudaayo waxaa loo adeegsadaa ja dumaasha, xa macdanta. Imise qof ayaa le waxaa loo adeegsadaa ja dumaasha? Imise qof ayaa le xa waxaa loo adeegsadaa macdanta? Waagaag, saddex qof oo ka mid waxay nagu yidhahdeen waa xa oo waxa weeyaan macdanta. Badi dadkaasi dhowr iyo toban qofna waxay nagu yidhahdeen waa ja oo waxa weeyaan dumaasha.
Bal iyagaan ku raacnay, laakiin dee hore maanaan maqal dumaal loo adeegsanayo.
Dumaashiyada waad garanaysaa soo maa ka dhinto shaygii gabadhii.
Markaa jaadan ku raacaynaa dumaasha.
Ja baan ku raacnaa. Haddayna saxaanna?
Way mahadsan yihiin.
Haddayna qaldaanna way
Haddayna qaldaanna way mahadsan yihiin.
way Dadaaleenu. Ereyga mudaayo waxaa loo adeegsadaa ja oo dumaasha ah. Jawaabta su-aashaasi ay dadweynuhu nagu yidhaahdeen badi intii studaa ku sugnayd, aniga iyo Shaaficina waan ku raacayna, waan ku raacnaa sama?
Haa.
Waan ku raacaynaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Walaa Shaafici, su-aasha toddobaad, toddoba ayaynu soo gaarnay. Su-aasha toddobaad waxaynu odhanaysaa: saca irmaan marka neefku ka dhinto waxa lagu maalaa. Saca irmaan marka neefku ka dhinto waxa lagu maalaa ba gandaal, ta maqaar, ja cucub, xa dhigaan.
Bal laba ka mida ka saar.
Meel adag bay gashay, meel xasaasiya soo gaarnee, laba ka midaynu ka tuurina: ba oo gandaal iyo xa oo dhigaana isku soo hadhay.
Ba'da.
Ba oo gandaal koodka sansa.
Te meel loo dhaqaaqaa ma jirtee.
Marka xabaddaasaynu ku qallajinaa. Saca irmaan marka neefku ka dhinto waxa lagu maalaa ba gandaal. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Waan kaga soo qaadnay xabaddaana. Sideed baynu soo gaarnay imika, labun baynu harsama meel xasaasiya. Su-aasha sideedaad waxaynu odhanaysaa: yamaarug waa geed, yamaarug waa geed ba hadheer, ta quwaax, ja midhood, xa cawseed.
Waa xaa oo cawseedaan malaynaya.
Xa oo cawseeda. Yamaarug dad la yidhahdaana way jiraa soo anaanaysaa?
Yamaarugaa ma hayo.
Maad maqlin? Waayahay, markaa waxaa lagu yihi yamaarug waa geed ba hadheed, ta quwaax, ja midhood, xa cawseed. Dadweyne way naga dhammaadeen. Horta in laba laga tuuraano naga dhammaadeen, maskaxdii oo dhammaanay baa markaa inoo soo hadhay imika.
Waa markaa waa maskaxda la kaashamaya.
Waa kaskaan maalina markaa imika xiga marka maskaxda tuuji aada ugu fiirso.
Geed midhoodkaasaynu ku eegaynaa jaah.
Waxaad ku eegaysaa?
Oo geed midhooda.
Ja oo geed midhooda, xa oo geed cawsooda waan ka nimaadnaa. Yamaarug waa geed ja midhood, go-aankaaga u dambeeya.
Xaadoo cawseedan ku noqonaynaa.
Xa oo cawseedaan ku noqonnaa. Yamaarug waa xa geed cawseed, ja oo midhoodaan ka nimaadnaa, oo xa oo geed cawseedaan nimaadna marka.
Ha, cawseedkaasaynu ku adkaysanaynaa xa.
Yamaarug waa xa geed cawseed, go-aankaaga u dambeeya. Meel xasaasiyanu marnaa imika, sideed baynu soo gaadhnay.
Way xasaasi beeshaan malaynaya. Ee xaadaasaan ku adkaysanaynaa cawseeda.
Yamaarug waa geed xa cawseed. Go-aankaaga u dambeeya.
Waa halkaasay iga taaganta.
Halkaasaan ku qalajinaa. Yamaarug waa geed xa cawseed. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Meel xasaasiya. Su-aasha sagaalaad. Su-aasha sagaalaad waxayna odhanaysaa, hal midun baynu ogaarsan lacagtii. Meel xasaasiya markaas soo gaarnay. Su-aasha sagaalaad waxayna odhanaysaa: ninkii furay Qasa iyo Nablus waxa uu ahaa. Ninkii furay Qasa iyo Nablus waxa uu ahaa: ba Axmediya binu Cali, ta Cabdilaahi ibnu Caas, ja Fahad binu Baqaas, xa Cimraan binu Xusein.
Asxaabi waa gashay imkana soo ma waa?
Sagaal baynu marinaa.
Waa waxaan u malaynaya Cabdilaahi bin Caas.
Cabdilaahi binu Caas. Ninkii furay Qasa iyo Nablus waxa uu ahaa ta Cabdilaahi binu Caas. Sagaal baynu marinaa. Xasaasigii bay sii dhaaftay weliba sama.
Maskaxdan tuujinamaya markaa.
Ah.
Fahad bin Baqaas oo jaa.
Fahad
bin Baqaas oo jaa.
Baqaas oo jaa. Sagaal baynu marinaa. Meel xasaasiya inaynu joognaa. Go-aankaaga u dambeeya, muraayadda ka hor taalana eeg, Shaafici.
Waa jaadaasaan ku adkaysanaya.
Ja oo Fahad binu Baqaasa. Ninkii furtay Qase iyo Nablus waxa uu ahaa ja Fahad binu Baqaas. Go-aankaaga u dambeeya.
Ku adkaysanaya.
Ninkii furtay Qase iyo Nablus waxa uu ahaa Fahad binu Baqaas. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay. Meel xasaasi aynu soo gaarnay. Cabdilaahi ibnu Caas. Aad iyo aada loogu sacabiyo Shaafici. Waagaag daawadayaal, mar kale ayaan kulanti wanaagsan idin leeyahay. Dabcan xilligan waxa ay soo gaadhay waqtigaan idiin soo gudbin jirnay inaan idinkoo guryihiina, xafiisyadiina iyo meel kastoo aad joogtaanba aad weydiintaydi soo weydiina, weydiintaasi oo dabcan markaasi warcelin aad kusoo samayn doontaan. Tartamayaashana barnaamijka xiga intaynu uga gudbi doono, iminka waxa aan idiin soo gudbin doonaa weydiintii aad warcelinta kusoo samayn lahaydeen. Su-aasha caawa waxay idin odhanaysaa: malagii ugu horreeyey ee yidhi subxaana rabbiya, malagii ugu horreeyey ee yidhi subxaana rabbiya alaclaa waxa uu ahaa. Malagii ugu horreeyey ee yidhi subxaana rabbiya alaclaa waxa uu ahaa: ba Marwaan, ta Israafiil, ja Jabriil, xa Catiid. Mar kale daawadayaal aan idigu celiyo: malagii ugu horreeyey ee yidhi subxaana rabbiya alaclaa waxa uu ahaa: ba Marwaan, ta Israafiil, ja Jabriil, xa Catiid. Jawaabta saxda ah lambarka gaaban ee ba ta ja xa kuu sax ku yahay ayaad kusoo diri doontaan lambarka gaaban ee 822 822 ayaad kusoo qori doontaa ba ta ja kuu xa ku yahay. Kadibna insha Allah halkan ayaan abaalmarinta idigu guddoonsiin doonaa. Ugu dambeyntii waxaan aad ugu mahad celinaya akhyaarta igula sugan stuudiyaha oo qayb ka ahaa barnaamijkan oo tartamo kastaba laba jeer oo ka mida caawinayay. Waxaan sidoo kale iyagana aad ugu mahad celinayaa akhyaartii stuudiyaha halkan timi ee barnaamijka ku tartamayay. Waxaan sidoo kale iyagana aad ugu mahad celinaya akhyaarta suuro gelisay in barnaamijkani socdo ee magacyadooda xagga dambe kasoo bixi doonaan ee filim duubayaasha iyo qeybaha kale isugu jira. Inta aan barnaamijka ka xiga isla saacadan isla waqtigan aan ka kulmi doono telefishinada Saab iyo Ariel ayaa isla xilligan oo kale habeen dambe ka daawan doontaan. Inta ka horeysa meel kastoo aad joogtaan idigu dhaafaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Telefoon saxo maqal saafiyo aan salug lahayn, Somtel, Somtel, Somtel ugu hagaag. Telefoon saxo maqal saafiyo aan salug lahayn, Somtel, Somtel, Somtel ugu hagaag.
Sibiq yahay xawaaruhu iyo maqal safeexoon